Marka maadaama soo proofnay, aan qaacidadii soo proofnay, waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, exampleka ugu horeeya buugga. Exampleka wuxuu ku qoran yahay pageka page 2 ku qoran yahay examplku. Example 1.1: find, waxaad raadisaa, the exact value, qiimaha saxda, of each expression. Expressionadan waxaa laga rabaa qiimahooda saxda inaad raadiso. Waxaan isticmaalaynaa labadii qaacidada soo proofnay oo ah cos A plus B oo lagu heli jiray cos A cos B minus sin A sin B, iyo cos A minus B lagu heli jiray cos A cos B plus sin A sin B. Marka markii wax lagu diraayo, inta badan labada dhinacba, labadan dhinac, kan waxaa leeyahay left hand side, dhinacana right hand side aa lahaa. Dhinacana lagu siin karaa, qaybtan furfuraa lagu dhihi karaa oo example aan ku arki doona, ama isagoo furfuraa lagu siin karaa, dib u celiyaa lagu dhihi karaa. Marka isagoo isku ceshana lagu siin karaa, kala bixi, isagoo kala baxsana isku celi lagu dhihi karaa. Labadaba marka example ugu qoran tahay oo example ugu horeeya waxaa ku qoran qaybta eeda cos 15. Cos 15. Marka waxaan ka raadinayna, waxaan soo baranay waxa la yihahda special angles. Waxaan soo baranay waxa la yihahdo, waan soo proofnay, waan soo cadaynay si fiican oo soo special angles oo ah xaglaha waaxda koowaad dhacay 30-ka, 45 iyo 60-ka. Saddex xaglood waxaan dhahan special angle la yihahda. Marka waxaan raadinaynaa anglekan 15. Waxaad raadisaa wadarta ama faraqa, maadaama sum and difference identity for cosine tahay, wadarta ama faraqa laba xaglood ka imaaday. Marka dabcan horta hore oo special angle ah, faraqa laba xaglood, wadarta laba xaglood special angle macquul maahan, waayo xagasha ugu yaraa 30 ah. Marka isku dar laba xaglood oo special angle muusan ka imaan, wuxuu ka imaaday kala jarka laba xaglood special angle oo ah tusaale ahaan 45 laga jaray 30. 45 haddii laga jaro 30 waxaa soo baxaysa 15 aa soo baxaysa. Saas 60 haddii la jaro 45, 15 aa soo baxaysa. Lakin kana isticmaalaynaa isku mid, 45 laga jaro 30. Meesha waxaan isticmaali karaa cos 45 degree laga jaray 30 degree. Waxay noqotay marka formkan ay waafaqday oo cos A minus B oo afartan aadi waa 45, 45, b diina waa waxaa waaye waa 30, oo A minus B. Meel walba oo marka meel walba aad ku aragtay qaacidadan 45 ku bedelo, meel walba B ku aragtana waxaa ku bedeleysaa 30 ku bedelo. Marka qaacidada isticmaal, waxaa isticmaalaysaa marka cos aadi 45 igu bedel, cos 45 cos 30 plus sin 45 sin 30. Kuwan iga tirtir. Ila fiir. Marka waan soo baranay qaacidooyinka cos 45 iyo cos 30 iyo sin 30 iyo kuwa si fiican usoo proofnay, usoo cadaynay, tactics ama techniques aad u fudud lagu raadi, lagu heli karaan soo qaadanay, si fiican uga soo hadal. Marka ku laaban mayno introductionka, dib ugu laabanaysaan, gaar ahaan introduction two. Cos 45 waxay la mid ahaan jirtay radical 2 over 2 ay la mid ahaan jirtay, lagu dhuftay. Cos 30 waxay la mid ahaan jirtay radical 3 over 2 ay la mid ahaan jirtay, lagu daray. Sin 45 waxay la mid ahaan jirtay radical 2 over 2 ay la mid ahaan jirtay, lagu dhuftay. Calaamadda ku dhufashan ka wada calaamadaas xidigta. Sin 30 waxay la mid ahaan jirtay half. Waxaan sameynaa marka qaybtan radical two lagu dhuftay radical three, radicalaha laba ka soo qaada, lambarada gudaha isku dhacaya, wuxuu noqonaysaa two times three waa radical six, loo qaybiyey labadana hooseeya isku dhufo waa four, two times two waa four, plus haddii aan marka maxaa la radical two aan one ku dhufto waa radical two, two haddaan two ku dhuftana waa four. Hooseeya maadaama isku mid yihiin, hal xaba iga soo qaada, sarreeyaan isku dar. Sarreeya marka wuxuu noqonaa radical six lagu daray radical two. Dabcan iskuma darsamayaan, waayo radicalada gudaha ku jira basekooda kala duwan, iskuma darsamayaan. Marka intaas laga rabaa. Marka tusaale haddii aad calculator soo qaadato ood geliso cos 15 aad geliso, jawaabta kuu soo baxdo, haddana intan aad geliso, isku jawaabaa soo baxaysa. Cos 15 intan haddaad calculator geliso, isku jawaabaa soo baxaysa. Oo inta haddaad calculator geliso, jawaabta meel ku qorato, cos 15 geliso meel ku qorato, isku jawaabaa soo baxaysa. Saa daraaddeed waxaa cadina meesha ka cadda. Midda kaleto waxaa xustaan mudan, anglekan maadaama cos 15 aan u kala qaadan laba special angle ah, mar walba waajib ma inaad special angle u kala qaadaa. Special angle-ku qiimayaasha waa taqaanaa, waxaad u kala qaadi kartaa wax walba oo 15 keeni kara. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa, waxay ka imaada, dhihi kartaa cos 15 waxay ka imaada cos 20 laga jaray five. Hadhow marka meel walba aad 20 ku bedelo, meel walba b n five ku bedelo, jawaabtan baa ku imaanaysa. Hadda waad ku tijaabin kartaa, 45 20 ku bedelo, 30-ka five ku bedelo, inta kalena isticmaal, isku jawaabtan baa ku imaan doonta. Laakiin kuwan special angle-ka qiimayaashooda la yaqaana. Qaybta ayaa intaasan ku dhaafaynaa. Qaybta B la fiiri marka, very simple waa. Qaybta B waxaa la siiyey ayadoo kala baxsan, dib aan isugu celinaa bis. Qaybta B waxaa la siiyey cos 87, cos 93 minus sin 87 sin sagaashan iyo so wuxuu ku fudud yahay. Horta halkan aan fiirinaa bas, ma cos A plus B ba furfurkeedii miya mise cos A minus B waa? Maadaama kan minus cos A plus B inuu ka imaado furfurkeeda dareemi kartaa. Marka cos A plus B e xagasha A waa 87, B na waa 93. Labada xagal ugu horeysa isku darsan kartaa. Waxaad dhigi kartaa marka wuxuu ka imaada kan wuxuu la mid yahay, intaas waxay la mid tahay cos A plus B. A marka waxaa haystaa 87 degree lagu daray 93 degree. Haddaan intaas ku daro marka waxaa soo baxaya cos 180, cos 180 degree. Cos 180 degree waxaan kusoo cadeynay introductionkii wuxuu la mahan jiray minus one. Introduction dib ugu laabo, minus one la mahan jiray, oo cos zero waxay la mahan jiray one, minuskeeda minus one la mahan jiray. Qaybta B na intaasaan ku dhaafayna. Qaybta C da ayaan gelay. C da marka, qaybtan C da marka wuxuu la mid yahay cos five pi oo loo qaybiy 12. Waxaan raadinaa marka oo wadarteedu five tahay kana mid ah isirada 12 raadi, oo isirada 12 waxay ahaan jireen, factors of 12 waa one, two, three, six iyo 12. Intaas waxaa la jiray factors of 12 ama isirada 12. Waxaan raadinaa marka laba lambar oo wadartoodu five tahay, isirada 12 na ka mid ah. Dabcan waa labadan lambar. Marka five haddaad two iyo three waa kana. Marka waxaan kala furfuri karaa cos wuxuu ka imaaday two pi plus three pi oo loo qaybiy 12. Waa isla meesha un. Haddaad isku darto five pi umay kusoo laabanaysaa. Kana sii fududeyn karaa, waxaan dhihi karaa mid kasta gaara u sii karaa bis. Waxaan dhihi karaa cos two pi oo loo qaybiyo 12 plus three pi oo loo qaybiyo 12. Intaas marka haddaan sii fududeeyo, two iyo two haddaan u qaybiyo waa pi over six. Halka waxaa kuu saari doona cos pi over six plus kan haddaan three iyo 12 u qaybiyo waa pi over four. Very simple. A plus b, cos A plus b kusoo ururta. Cos A plus b qaacida si lagu heli jira oo naqaanaa: cos A cos B minus sin A sin B. Meel walba A pi over six ku bedelo, meel walba B pi over four. Cos pi over six, cos pi over four, maadaama kan plus kan minus noqona, minus sin pi over six sin pi over four. Pi over six marka 30 waa qiimeed, waa 30 oo waxaan dhahnay introduction waxaan kusoo sheegnay angle-ka waxaa lagu cabiraa degree ama radian. Marka hadduu radian waayo, pi over six waxaa la mid tahay 30. 30 oo waxaa ku caddayn kartaa, waxaad dhihi kartaa pi over six kan waxaad ku dhufan kartaa 180, waxaad u qaybin kartaa two pi ama pi. Kani kan markaas la bixiso, 186 haddii loo qaybiyo 30 aa soo baxay. Marka qaabkaas ku ogaan kartaa. Marka 30 ay la mid tahay pi over six. Marka cos 30 waxay la mid ahaan jirtay radical three over two. Cos 45, pi over four waa 45. Cos 45 waxay la mid jirtay radical two over two minus sin 30 waxay la mid jirtay half. Sin 45 waxay la mid jirtay radical two over two. Okay, gudaha isku dhuf, waa kii haddan buu la mid yahay. Radical two lagu dhuftay radical three waa radical six. Hooseya two two ku dhufo waa four, minus one ku dhufo radical two waa radical two. Hooseya isku dhufo waa four. Hooseya halaba ka soo qaada. Marka kii haddan buu la mid yahay, meesha pluska minus noqonaysa waa four. Sareyaan kala jaro, waa radical six minus radical two. Very simple. Kii haddan buu la mid yahay. Oo haddii aad marka geliso cos inta haddaa qiimaheeda geliso calculator, jawaabta kusoo baxda. Intana calculator geliso, isku jawaaba soo baxaysa. Intaas example ku ekeenina. Insha Allah example xigaan geli doona haduu la yirahdo. Hada wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum.